Ku dhegan naa Rasmi qabiil ma qabin ee hal nin baa qabay. Halka ninna wuu xumaan karaa, waa bini aadan. Noloshanii laaskeedana wama xog ogaa. Kowdhe, waxa kusoo hadlay baan qabaa, ma garanaysaa? Kor naageedna kabays ma dheera. Kowdhe, yaa Rasmina hadday naa khiyaanoolaa tahay, maanta heerkii taagan tahay maysan gaarteen, ma garanaysaa? Rasmina Soomaali dhan baa u duuban, qabiil uma duubna. Soomaali oo dhan baa u duuban. Wuxuu Ilaahay ugu duubayna yaa oo uu ugu mataqan dubeeyey buu qabaa. Maanta intuu qof xun tahay, intaas wadada maanta garabkeeda ma istaagin. Xishooda, kornaageed kabays ma dheeray, sharafna ayaa malahdiine. Hal wiil baa nala dhasho, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta gabadhiis isku dhacan garabkeedaa istaagnaa. Gobonimadii dadnimada waa loo dhashaa. Labada naagood oo soo hadlaya afkiina edab u yeela, haddii kaleetana ilma adeerayaal ayaantaas iska xanuunsanay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib aad ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janaalkeena xogbixinta wararka. Fadlan walaal macaan nagu soo bir oo ka mid noqon kumanaanka kun ee qof ee sida joogtada nagu xidhan mar walba iyo wakhti walba hela barnaamijyada iyo sidoo kale muuqaalada xasaasigan halkan ku baahino. Saaxiib, haddii muuqaalkan soo gaaro, fadlan sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Haddaba saaxiib, sidii aad la socoteen baraha bulshada waxaa qabsada arrinka Rasmi Rays, sidoo kale Farxaan Yare. Haddaba gabadhan Huda Amuun oo looga baray in ay arrimaha noocaas oo kale ka soo jawaabta ayaa kala daashay cay iyo sidoo kale aflagaado Farxaan Yare, kadib markii ay u hiilisay Rasmi Rays, maadaama Rasmi Rays ay ku sheegtay in laga khaldanaa uu Farxaan Yare dafiray, sidoo kalena uu geystay dhaawacyo iyo sidoo kale jirdilo culus iyo sidoo kaleba arrimo kale oo aan halkan lagu sii baahin karin. Haddaba si kastaba ha noqotee, codadkeeda iyo sidoo kale muuqaaladeeda ayaa noqday mid gebi ahaan baraha bulshada qabsada, sidaad xagga hore kusoo arkayseen muuqaalka iyo sidoo kale kiliibyada nii soo dhigay. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Rays waqtigooda ugu dhammaaday. Haddaba kuwaasi waxba ku daalan saaxiib, laakiinse arrinka muhiimadda aan ka hadlayna wuxuu yahay Huda Amuun maxaa soo dhex geliyay, maadaama ay tahay sidoo kale gabadh ka cana baraha TikTok iyo si weyna looga yaqaano. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Huda Amuun, sidoo kalena kusoo shaacbaxday baraha TikTok, iyadoo sidoo kale kusoo shaacbaxday muuqaalada gaagaaban ee qoobka ciyaarka. Haddaba sidoo kale Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare haddii waqtigoodii dhammaaday, waxaa halkaas farriimo kala duwan u kala diray sidoo kale dad badan oo isugu jira culimada iyo sidoo kale aan loo kala hadhin. Haddaba Huda Amuun waxay aflagaado kala daashay Farxaan Yare, maadaamuu yahay ninkii qamay ilaa ka keenay Nairobi, kadibna soo dejiyay magaalada Boorama, halkaasuu ku dayactirana halkii laga rabay inuu gabadha mas-uuliyaddeeda qaado, maadaama uu Ilaahay mas-uuliyadda saaray qofka ninka gabadhiisa qaba. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Rays way kala tegeen oo midba calafkooda ugu dhammaaday, laakiinse maalihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday eedeymaha isku soo jeedinayaan labada dhinacooda mid walba. Si kastaba ha noqotee, Huda Amuun waxay ka mid ahayd gabdhaha sida Rasmi Rays gooniya u taageeray, kuwaasoo barahooda bulshada ku faafiyey muuqaalada iyo sidoo kale ay ku taageerayeen Rasmi Rays, maadaama ay Rasmi Rays tahay fanaanad, laakiinse hadda ku sugan magaalada Nairobi. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, Huda Amuun oo ahayn fanaanad, laakiinse gabadh ka caana baraha TikTok iyo sidoo kale Facebook, ayaa arrinkan soo dhex gashay kadib markii arrinkani gaadhay guri walba Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Rays ayaa noqday musalsalkoodu mid aad dadku u xiiseeyaan, kaasoo mid walba maalin walba maalinta ka dambaysay soo dhacayso arrimo cusub. Halka haddaba saaxiib baa laga joojin lahaa arrinkan, maadaama macalin culimadii ay ka hadashay arrinka Farxaan Yare iyo sidoo kale Rasmi Rays, arrinkani uu noqday mid gilgilay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare haddaba labadooduba waxay hadda isla seefta kala baxeen oo mid walba soo bandhigo cay iyo sidoo kale wixii uu ta kale dhinaca kale ka hayay. Haddaba Farxaan Yare oo dhammaan youtuberska iyo sidoo kale dadkii u garnaqaya ku sheegeen in uu isagu gar daran yahay, maadaama gabadhan ay tirsanayso dayacaad u tiro badan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada laga soo duubay Huda Amuun ayaa ahaa mid ay la safan tahay Rasmi Rays, maadaama Rasmi Rays ay ku sheegtay gabadh runtii aad u wanaagsan, halka ay Farxaan Yare dhigtana imaka kasoo kabanaysa, maadaama uu Farxaan Yare ka tuuray jar. Si kastaba ha noqotee, ilaa Farxaan Yare ayay sheegtay in uu u geystay dhib aad u culus, maadaama uu ka soo riday macal ilmihii yaraa ee u siday isaga. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalada ay soo duubtay Huda Amuun ee waa kuwan ila daawada.
Noloshanii laaskeedana.
Soo hadlay baan qabaa, ma garanaysaa? Kor naageedna kabays ma dheera kowdhe ya. Rasmina hadday naag khiyaanoolaa tahay, maanta heerkii taagan tahay maysan gaarteen, ma garanaysaa? Rasmina Soomaali dhan baa u duuban, qabiil uma duubna. Soomaali oo dhan baa u duuban. Wuxuu Ilaahay ugu duubayna ya oo uu ugu madaxa dubeeyey buu qabaa. Maanta hadduu qof xun tahay, intaas wadada maanta garabkeeda ma istaagin. Xishooda, kornaageed kabays ma dheeray, sharafnaayaa malahdiine. Hal wiil baa nala dhasho, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta gabadhiisa isku dhacan garabkeeda istaagnaa. Gobonimadii dadnimada waa loo dhashaa. Labada naagooda soo hadlaya afkiina edab u yeela, haddii kaleetana ilma adeerayaal ayaantaas iska xanuunsaayo.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqa baa lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo. Ha gelin maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada.
Waxaan arkay Rasmi ku dhegay. Naa Rasmi qabiil ma qabin ee hal nin baa qabay. Halka ninna wuu xumaan karaa, waa bini aadan. Noloshanii laaskeedana wama xog ogaa kowdhe. Waxa kusoo hadlay baan qabaa, ma garanaysaa? Kor naageedna kabays ma dheera kowdhe ya. Rasmina hadday naag khiyaanoolaa tahay, maanta heerkii taagan tahay maysan gaarteen, ma garanaysaa? Rasmina Soomaali dhan baa u duuban, qabiil uma duubna. Soomaali oo dhan baa u duuban. Wuxuu Ilaahay ugu duubayna ya oo uu ugu madaxa dubeeyey buu qabaa. Maanta hadduu qof xun tahay, intaas wadada maanta garabkeeda ma istaagin. Xishooda, kornaageed kabays ma dheeray, sharafnaayaa malahdiine. Hal wiil baa nala dhasho, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta gabadhiisa isku dhacan garabkeeda istaagnaa. Gobonimadii dadnimada waa loo dhashaa. Labada naagooda soo hadlaya afkiina edab u yeela, haddii kaleetana ilma adeerayaal ayaantaas iska xanuun.